Billahi wa tallahi, mar labaad baan ku celinaya, Saylac hadday maran gasho, Somaliland baa maran galaysaa, wallaahi wa billahi.
Walaalahay, muxuaha beesha Ciise ee soo hanjabasa ee ugaaska duqeyda garab joogta, Ugaas Mustafa, ugaaska beesha Ciise, gande maahe, waa garaadare ee lahaa muxuu ahaa Ciise weli cidu ku duulay lama arag. Waxaan u sheeganaa Ciise ciduu nabad la yahay lama arag. Ciise ciduu nabad la yahay lama arag. Soomaali marka la yidhaahdo saddex qabiil baa harraa kaga jira, waa Gurgure, Hawiye iyo Gadabuursi. Saddexda miduu colaad ku haynin ma jirto, miduu nabad la yahay ma jirto. Ummadaha kale Etoobiya uu kala mid yahay laftooda, Orme iyo maxaa dhahda Canfara, waa noocaasun. Weliga Ciise nabad lama arag. Ummadda kale muxuaha barkhadda wax u tartay, adiga balaada wax kugu tartay. Ciisow, balaada wax kugu tartay, waad heli, waad yaboosatay, waad ku yeedhay, Ilaahay baad bariday, waad heli. Muxuu ahaa, waxaan weliba leeyahay, waxaad ku baaqdaan in badan oo tidhaahdaan Saylac iyaan leehon tegayaa. Waxaad leedahay ma jirto, way kaa khaldan tahay taarikhdaas. Meesha la wada lahaa ee kuu difaacay een gacanta kaa geliyey waxay Jabuuti. Waa adigii kala garan waaye, maxaa dhahdaa, gaalka iyo Soomaalida kale. Waa adigii yidhi waa Ciise, camalkiisuba caddeeye, waa Ciisaa tidhi, waad garan weyday. Anaa kuu sheegay inuu gumaysi yahay, anaa kuu xoreeyey walaalkay, dee Soomaali baa taho, gacanteeda anaa kuu geliyey. Waad maanta ku haysataa, maanta waad ku haysataa. Mar labaad waxaad ku jawaabtay dadku waa Ciisiyo Cisbayahano, waad kala garan lahday weli caada kii kuu xigay iyo kaan kuu xigin ma kala garanaysid. Halkuun bay kaa taalla. Waase lagu bari, waase lagu bari. Waxaan leeyahay, haddii nabadi wax kuu tari weyday, haddii nabadi wax kuu tari weyday oo kolba deegaan dad leeyahay inaad fuushan tahay, tan horena waad u weyday, iminkana heli maysid. Horena waad u weyday, iminkana ma helaysid. Wixii beriga hore ku haystun baa kaa soo horeeya, wax iska bedeli ma jiro. Gadabuursi waa halkiisuun, Gadabuursi waa halkiisii. Midna muxuuha Gadabuursi labana maaha, waa mid. Ka Saylac joogiyo ka maxaa dhahdaa muxuu ahaa jooga, muxuu ahaa Jaare ka joogaa, waa hal ee laba maaha.
Hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Kuwani mudaharaadahaya iyo ninkan hadlahayaba waa beeshii Samaroon. Beeshii Samaroon waxa weeye mudaharaad ayay bilaabeen, odayaal dhaqameedkoodina qaybo ka mid a hadlay. Ninkan hadda hadlahaya gudaha Soomaaliya ma uu joogo iyo Boorama toone, deegaanka Soomaalida ayuu joogaa oo uu ka hadlahaya. Ciisena waxa weeye waa u hanjabay oo wuu hanjabahayaa. Marka labada reer ee Ciise iyo Samaroon, haddii ay Etoobiya joogaan iyo haddii ay joogaan Soomaaliya, Jabuuti, waxa weeye waxaad moodaa in ay isku hanjabahayaan. Waxaad la socotaa Ciise in shirarka hadda ugu waaweyn magaalada Ayshaca iyo Jabuuti lagu qabanayo, ugaaskii uu kolba meel tagayo. Sidoo kale Samaroon kuwii Etoobiya joogay iyo kuwii joogay waxaa weeye Somaliland dhexdeedaba, ayagana waa kacsan yihiin oo waa qaylihayaan. Mudaharaaadyadan waxay ku qaylihayeen haddii Saylac la waayo, Somaliland baa la waayo, haddii xeerka Ciise lagu qabto halkaa Somaliland, saasa ayadana lagu waayo, dhib baa dhacay. Mudaharaad bay wadaan, qaylay wadaan, buuq bay wadaan. Qolooyinka wax islaana u kala garqaada maa la waayo. Samaroontan dhowr jeer baan wax u sheegnay, laakiin waxaa weeye waxma fahmahayaan. Ciisahana waxbaan u sheegnay iyagana. Ninkan hadda odayga hadalkiisa waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay Ciise weligiiba nabad lagama helin, daday deris la yihiin wuu la dagaalaa un ayuu leeyahay. Marka beelaha deriska ma badbaadiyaan ayuu leeyahay. Xaaladdan hadda marka meesha ka taagan welina xal aan laga gaadhin. Hadda waxaa soo socda ayaa laleeyahay oo hadli doona cuqaashii iyo ogaasyadii beesha Samaroon, oo waxa weeye shir uu Boorama uga furmi doonaa. Waxa weeye hadallo adagna ay kasoo bixi doonaan. Kuwani hordhac weeye, waa rag dhinacaya Etoobiya ka hadlahaya, hadda hadlayo odayaasha hadlayo. Qoladii waxa weeye Ciise ayagana waxaa weeye ugaaskoodii Jabuuti buu kasoo noqday, magaalada Cayshaca ayuu imaaday, halkaasuu ku sugan yahay. Asna weli war muusoo saaran, war baa laga sugaya. Qolo waxay leedahay waxbaan qabsana, qolona ma qabsanayaan ayay leeyihin. Marka dadkan waxaad moodaa in qoryo daba layskugu dhiibay, qoryo dab ah.
Reerahan waxaad moodaa inay qoryo dab ah la yskugu dhiibay. Meeshana waxaad moodaa haddaan xaal mastuur iyo maslaxo kale aan la raadinin inay fitna ka soo socoto, fitna ka soo socoto. Qolada waxa weeye Samaroonta, anigu runta kama gabado, runtaan u sheegaa. Markaan meeshan ka hadlo qolada Samaroon runtaan u sheegaa. Way soo boodihayaanoo waxay leeyihiin adiga Ogaadeen baa tahay, adaaba lagu haystaaye, maxaa kaa galay? Aniga yaa i haystaa taalla malaha. For example, Etoobiya ku haystay dhaha. Dee Samaroon Etoobiya way degtaa, degmooyin bay ku leedahay. Anna Etoobiya waan degaa oo degmooyin baan ku leh. Dee wayna wada haysataa, aan wada dhahna markaas wayna wada haysataa. Qolo Soomaaliyeed oo Etoobiya aan degin miyaa jirtoon degmo ku lahayn? Qolo kastoo Soomaaliyeed baa degmo kula degan. Daarood baa kule, Hawiya kule, Dir baa kule, ummado kalaa kule, Jireer weyna kule, Soomaalida dhan baa wada deganoo degmooyin kule. Sababta aniga laydhao horta adi haddaad ogaadan aad tahay Etoobiya ku haysata, anu waan garan waaye, waan isweydiiyaa dhowr jeer. Waayo meesha Soomaalida dhan baa wada degan deegaanka Soomaalida, Itoobiyana wayna wada haystaa, aan iska wada xorayn. Waxay isku daya inu Etoobiya iska xoreeyo dagaalameen, ani keliyaa ku jira. Marka ani haygu sii riixina baasha taa, isku mid baan ka wadan yaan ka wadanaa. Wayna wada haysataa, wayna wada haysataa baashaye, aan dagaalana, aan xoreyna wada dhah. Laakiin ani keliya haydhiin Etoobiya ku haysata, adbu way ku haysataa, dhulkaadii bay haysataayo, degmooyinkaadii oo dhan Etoobiya haysata u talisay. Intaa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee degan deegaanka Soomaalida markay ku arkaan waa lagu haystaa, Ogaadeen baa tahay, xilligan baad ku jirtaa, waxay ku dhahayaan waxaa gumaysi. Dee gumaysigaan ku wada jirnaa, soo kuma wada jirno? Xanuunka waan isla wada qabnaa, aan dagaalano, taas waa meesheeda. Hagaag, aan kusoo noqon markaa qodobkeenni muhiimkaa. Samaroon waxay leedahay hub baan guranaynaa, waan dagaalamaynaa, waana difaacinaa Saylac. Ciisena wuxuu leeyahay xeerka annaga waan ku qabanaynaa magaalada Saylac. Wax u kala dab qaadi oo si toosa hadda ugu dhex jirana ma aragno. Somalilandna waa tii ciidamada meesha kasoo buuxisay ee keentay. Shalay ugaaska waxaad arkaysay ciidama waxaa weeye faarayow, bahal dho faarow oo waxaa weeye gabangaaban oo kaara ahaana oo adag oo xabaduba ayn karin oo shalay lagu gelbinaya, iyadana arkayseen suldaanka guud ama ugaaska guud ee beesha Ciise oo Jabuuti kasoo noqday. Gawaariyaashaana waxaa weeye gudaha Etoobiya ay la soo galeenba oy gooyaha ka tubnaan ciidamo. Marka qola waxaa wadata Somaliland oo ciidamada garab didahay, qolan waxaa wadata Jabuuti oo ciidamada garab didahay. Marka arrinkan waa arrin aad garan siyaasadaysan oo gooyaha waxa weye dadku ay la kala safteen. Ciisaha Jabuuti jooga, ka Etoobiya jooga iyo ka gudaha waxa weeye Soomaaliya ku jiraba waxa weeye way isla jiraan. Kuwan kale Samarana way isla jiraan. Buuq dad odayaala, aqli u saaxiiba, maskaxle, aqoon-yahanina ayaa labada barbara ku jirta, culimaa ku jirta. Dadkan ma waxaa la rabaa in hadhow la islaayo? Kollaba hadhow haddii la islaayo, la isbaabiyo, haddana dadku way iska heshiin doonaan. Laakiin intuun hadda rag idinka dhimanin labada dhinacba iska heshiiya, saasaan idin leh. Oo qoladii gal daran mar horaan u sheegay, qolaa gal daran, labada qolo qolaa gal daran, ma wada sin. Qolaa gal daran, qolada gal daran garteeda ha qaadato, hana tanaasusho. Wax dhibaato iyo wax xoola iyo wax ka maqan ma jira. Aad baad umahadsantay.